Indiya iyo Pakistan waa laba wadan oo aad u kala duwan marka la eego dhaqaalaha, awoodda ciidan iyo saameynta caalamiga. Indiya.
Dowladda Hindiya ayaa waxay gantaale ku garaacday fariisimo ay ciidamada dowladda Bakistan ay lahaayeen.
Waxaa laga cabsi qabaa dagaal aana waxba la isku reeban inuu dhex maro dalalka Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa aada uga carootay kadib markii bishan 22-keedii dabley hubaysan ay weerar kusoo qaadeen qeybta Hindiya ee maamusho ee
Indiya iyo Pakistan waa laba wadan oo aad u kala duwan marka la eego dhaqaalaha, awoodda ciidan iyo saameynta caalamiga. Indiya waxaa ku nool ilaa 1.4 bilyan oo ruux. Maantana dalkan waa midka ugu dadka badan dunida. Muslimiinta ku noolna waxaa lagu qiyaasaa ilaa 210 milyan, halka Bakistan dadka ku noolna ay gaarayaan ilaa 250 milyan. Indiya si weyn ayay Bakistan uga dad badan tahay, laakiin Bakistan waa dal leh ciidan qadiyad ahaan dhisan, si weynna isku muujiyey marka la eego sooyaalka dagaal ee labadan dal. Waxayna sidoo kale Bakistan leedahay mid ka mid a hay-adaha sirdoon ee ugu galaangalka badan, wuxuuna dalkan iskaashi weyn la leeyahay dalka Shiinaha. Bakistaaniyiintu waxay si weyn ugu faanaan awoodda ay leeyihiin ciidankooda cirka. Ciidamada cirka ee Bakistan waxay si weyn wacdaro u dhigeen dagaalkii 1965-tii, waxaana markaas haliyey qarar noqday duuliye sare MM Alam oo muddo daqiiqad ah ku soo riday ilaa shan diyaarad dagaal oo Indiya leedahay, wuxuuna dhigay rikoor caalamiya. 1971-dii sidoo kale ciidanka cirka Bakistan waxay mar kale ku guulaysteen qalbiyada dadkooda, ayagoona difaac adag muujiyey. Waxaana xusid mudan in jawaabtii Bakistan ee 2019-kii ay si weyn isu muujiyeen ciidanka cirka. Xiisadda haatan taaganna, durbaba Bakistan waxay ku dhawaaqday in 5 saacadood gudahood ay kusoo riday ilaa shan diyaaradood, waxayna sidoo kale Bakistan sheegtay inay gacanta ku dhigtay askar Hindi ah oo ay ka soo qabatay dhanka xadka. Indiya iyo Pakistan waa laba dal oo haysta hubka sida baan wax u gumaada ee nucleerka. Waxay Indiya noqotay dal haysta hubka nucleerka sanadkii 1974-tii, halka Bakistan iyaduna si rasmi ah u yeelatay awood nucleer sanadkii 1998-dii. Bakistan ma lahan siyaasad rasmi ah oo no first use ah, taasoo la micno ah inay isticmaali karto hubka nucleerka xitaa haddii aan lagu soo weerarin.
Haddaba marka Bakistan waxay ku hanjabaysaa, waxay leedahay, haddaadna soo aadaan, wax alla waxaan haysanaan idinku sii daynaynaa adinkana. Macnaha maadaama aad tiro badan tihiin, haddaadna soo aadaan nuclear idinku garaacayna. Iyaguna marka nuclearku haystaan. Marka sheekada la yaab kale waxay tahay, maxaa laysku haystaa? Waxaa jira deegaan la yidhaahdo Kashmiir. Kashmiirku wuxuu u dhexeeyaa China, Hindiya iyo Pakistan. Qariidadaan idinka tusi doonaa, qariidadaan idinku fahamsiin doonaa si aad u ogaataan. Haddaba marka intaan qariidada la gaarin, waxaan rabaa warkii ugu dambeeyey. Wasiir ka tirsan dowladda Bakistan ayaa saacadihii lasoo dhaafay wuxuu sheegay 24 saac ilaa 36 saac gudahood inay soo weerari doonaan Hindida Bakistan, inay soo weerari doonaan, weliba dhanka Kashmiir ay weerarka ka soo qaadi doonaan. Kashmiirtu qayb waxaa jirta Bakistan haysato, qayb Hindiya haysato, qaybna Jinaha haysato. Gobolka marka Kashmiirka ah aan marka hore idin tuso qariidada sida loo kala leeyahay. Haddaba sidaad arkaysaan, qaybta buluugga ah waxaa xukuma Hindiya, 45% waaye. Qaybta guduudka ahna waxaa xukuma Shiinaha, 20%. Bakistaanna qaybta kale ee hurdiga ah ayay iyaduna haysataa, 35% ayay haysataa waaye. Marka qariidada marka intaasayna tusaysaa, 45% gobolkan Kashmiir Hindiya ayaa maamusha, 20 Chineska maamula, 35%na waxaa maamula Bakistan. Marka meesha ibtiladu ka dhacday waa dhanka Hindiya ayaa dhibaato ka dhacday, rasaas lagu furay dad dalxiisayaala. Hindiya marka waxay leedahay Bakistaana ka dambeysay in dadkan halkaa lagu laayo. Dadka la laayayna kulligood waxay ahaayeen Hindi, marka laga reebo hal qof oo ajnabi ah oo la sheegay inuu meesha joogay. Dadka marka meesha lagu laayay, dadkii laayay oo la qabtay ayaa waxaa laga helay leeyihiin dokumentiyo Bakistan inay yihiin, caddaymo aha laga helay. Sidaa darteed Hindidu marka waxay leeyihiin Bakistan ayadaa ka dambeysay, waaba weeraraynaa Bakistan. Marka Dad ahaan way ka yar tahay Hindida. Hindidu dee ayagii Shiinaha adduunka ugu badan, wax dad ku dhan ma leh. Midda labaad, Hindidu ciidan fara badanna way leeyihiin, hubka nuclearkana waa haystaan, laakiin Bakistan mar horay qabsan lahayd Hindiya, way kusoo duuli lahayde. Waxay uga baqaysaa hubka nuclearka. Nuclear haysataa Bakistan.
Dowladda Hindiya ayaa waxay gantaale ku garaacday fariisimo ay ciidamada dowladda Bakistan ay lahaayeen. Weliba saddex goobood ayay bartilmaameysadeen, waxaana muddaa weerarkan inuu ahaa midkii ay maalmihii ugu dambeeyey si weyn u hadalhayeen sirdoonka Bakistan, oo waxay yidhahdeen Hindiya waan ognahay inayna soo weerarayso, laakiin wakhtiga ayaa isbedeli kara. Waa tii maalin dhoweyd mas-uuliyiinta dowladda Bakistan ay lahaayeen 3da maalin ee soo socota waa suuragal inayna soo weeraraan. Sida wararku ay sheegayaan marka, duqayntii ugu dambeysay ilaa iyo saddex ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen, 12 kalena dhaawacyo ayaa soo gaaray. Waxaana Hindiya ay caawa ay bartilmaameysatay fariisimo iyo goobo la sheegay dad rayda inay ku sugnaayeen. Afhayeenka ciidanka milatariga ee Bakistan ayaa waxuu sheegay in ku dhowaad laba masaajid la bartilmaameysaday, waxaana uu sheegay Hindiya in jawaab la diyaariyey ay sugato, yacni jawaab la diyaariyey ayaan annagana ka bixin doonaa buu yidhi wixii caawa dhacay. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo xigatay mas-uuliin ka tirsan dowladda Bakistan oo sheegay in duqaymo culus ee laga maqlayo ilaa iyo saddex goobood oo ka tirsan gobolka Kashmiir. Maalmihii ugu dambeeyey rasaasta ay labada dhinac isweydaarsanayeen ayaa caadi iska ahaa, laakiin hadda xaaladdu aad bay u adag tahay. War deg deg oo hadda soo kordha oo telefishinka Bakistan uu baahinayana waxaa lagu waramayaa oo telefishinkaba uu leeyahay ciidanka cirka ee dowladda Bakistan waxay soo rideen laba diyaaradood oo ay lahaayeen Hindiya. Xaaladdu aad bay u adag tahay, waan arki doonaa wax walba oo kasoo kordha arrimahan. Ilaa iyo barnaamijkeena xiga ayaana macluumaadyada ugu dambeeya iyo waxyaabaha soo kordha ku ogaan doonaa, insha Allah.
Waxaa laga cabsi qabaa dagaal aana waxba la isku reeban inuu dhex maro dalalka Hindiya iyo Pakistan. Hindiya ayaa aada uga carootay kadib markii bishan 22-keedii dabley hubaysan ay weerar kusoo qaadeen qeybta Hindiya ee maamusho ee gobolka Kashmiir, halka ay ku dileen 26 qofood oo dalxiisayaala. Weerarka markuu dhacay oo 26-ka qofood la dilay, Indiya waxay ku eedeysay Bakistan inay nimanka kasoo gudbeen xadkeeda oo iyaga ay ka dambeysay. Kadib muwaadin kasta ee Bakistan oo Indiya ku sugnaa waxaa la siiyey 48 saacadood, hadduu haysto xitaa fiisaha dalkugalka Indiya, inuu 48 saacadood waddanka isaga baxo. Wixii shaqaale ka joogay ama diblomaasi Bakistan dib ayay usoo ceshatay. Indiya waxa ay samaysay, waxa ay xirtay biyo loo yaqaano Indus Water Valley, biyaha oo ay ku tiirsanaayeen dhammaan reer Bakistan, beeraleydooda iyo xoolahoodaba. Maanta waxaa dhacay israsaaseyn dhex martay labada ciidan xuduudda Indiya iyo Pakistan. Labaduba waxay xorriyadda ka qaateen 1947-kii dalka Ingiriiska. Ingiriiska markay xorriyadda ka qaateen, gobolka Kashmiir qeybna waxaa qaatay Indiya, qeybna waxaa qaatay Bakistan. Indiya waxay ku andacooneysaa Kashmiir oo dhan inay iyada leedahay, Bakistanna sidoo kale. Maxaa dhacay marka? Bakistan waxay ka xanaaqday biyihii laga jaray ee Indus Water Valley, kuwa oo 1960-kii labada dal ay ku heshiiyeen heshiiska oo dhexdhexaadinayay World Bank, Bangiga Adduunka, in si cadaalada biyaha loo isticmaalo. Biyahani waxay ka yimaadaan gobol la yidhaahdo Tibet oo China ku yaala. Indiya qeybta Kashmiir ay maamusho ayuu soo maraa. Indiya ayaa jartay. Indiya iyo Pakistan labaduba waxay haystaan hubka sida ba-an wax u gumaada ee nuclearka. Tirada hubka nuclearka ee Bakistan ay haysato waa 170 madax oo nuclear ah, halka Indiya ay haysato 180, oo 10 Indiya ayaa dheer, laakiin halkii madaxba magaalo dhan buu gubi karaa. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay, indhaha ayaan ku hayn doonaa, insha Allahu tacaala.
Allah, India, Bakistan markay isku dhacaan oo isdagaali rabaan, caalamkoo dhan way baqaan, wadnahay farta ku haayaan, jilbahana way ka jarayaan, tig tig tig, cinjiyahana way cunaan, gagagaga. Why? Because labadoodaba way hubeysan yihiin. No any hub, way nuclear yeesan yihiin. Nuclear hubaa lagu haastaa, xataa ilkaha, sanka, afka, gacmaha, madaxa, xataa nuclear ku wataa labadoodaba. Waana dad aad iyo aad iyo aad isnaceb labadooda, ifka wadanka adduunka oo isku naceb. Markii laga soo gudbo Falastiin iyo kuwa oo hadda laanooyo, waxaa ku xooga labadan wadan ifka isku nacab yihiin. Hadeertan maxaa dhaca oo loo walwalsan yahay? Naga dabageenaa. Dad oo Hindi ah waxay aadeen Kashmiir.
Kashmiir dadka aqoon waxaa waaye dhul oo muslimiin degan yihiin. India waxay rabta inay maamusho, Bakistan waxay rabta inay maamulaan. Kashmiiriinta marka waxay dhahan, "Annagaa rabna inaan ismaamulno, haddii kale mahano annaga waxaa hoos imaanaynaa Bakistan," because Hindida waa dad diin kala xaasto, iyakana waa muslimiin. Se isku dagaalayan ever iskaaga dhigaan, waa la kala qaybiyey Kashmiir. Qaar waxaa la siiyey Bakistan, qaar waxaa la siiyey India, qaarna yarna waxaa la siiyey China. Dhul fiican, strategic fiican uu ku yaalaa. U fiirsada wadamaka muslimiinta oo dham caalamka, strategic fiican uu ku yaalaa, kheyraadana ku fadhiya dhululka muslimiinta. Sometimes kheyraadka nooma fiicno walaahi, waxaa la dhahaa the curse of kheyraadka. Bacalaa kula xaal, waxaa dhacaa tirtaan 25, 26 dad intay baxeen waxay aadeen oo Hindi ah Kashmiir oo fasaxa u aadeen. Jiqdaa looga soo baxay 25-tii, 26-dii meelahaasaa la dhahooyaa, baasaa lagu tiriyay, darag kow aa laga siiyey. India maxay sameeyeen? Qofna kuma nabin shibay dhaheen. Waxay soo buriyeen Bakistaaniinta ka shaqeynaya India oo dowladda ahayd. Bakistan waxay dhaheen xerkaasa okay, Hindida ay kan iska soo buriyeen. Marka waxaa jiro webiyaal oo lix xawaa la kala qaybiyay webiyaasha. Xataa webi waxaa la siiyey Bakistan. Webiga badanaane markii Bakistan iyo India la kala jiraa, remember, Bakistan India ahaan jirto mahano, markii dambe ay kala gooyeen. India waxaa laga jira Bakistan, waxaa laga jira Bangladesh. So markii la kala jiray webiyaasha wuxuu u go-ay India 70% mise 80% biyo oo Bakistan wuxuu soo maraa meesha Hindida gacanta ku haayaan. So India iyo Pakistan waxay kala saxiixdeen inay biyahaas la taaban karin 1960-ga. Now India waxay dhahooyaan, la dhahooya allegedly, inay biyaha ka xiri rabaan muxuu ahay Bakistan. Bakistan waxay dhaheen, "Wir haddaa biyahaas taabatin dagaalaa bilaabanayo." Indian waxay dhahoosaa, "Borderada oo Bakistan ay naga soo galooyaan argagixisayaasha, meeshaasaa weerareynaa." Bakistan haddana waxay dhaheen, "Wir dhulkeena maahane agtiisa xabad kusoo rida." A hilmaaminaya, labada wadan way hubeysan yihiin, way nucleareysan yihiin. In update waa naga dabageena. Aad iyo aad business Somali, bye.